Manigafa shacabkiinu fiican yahay, laakiin dowlad meesha maku haysatiin. Dad dhintaa meesha joogo, siiba nimanka airportka joogo, taliyaasha, wicilada, qaniisiinta caloosha weyn. Anaa waso, wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan. Dadka waa jecla, laakiin uma soo baahanaye. Waa ogaa inaa xiraysin, ma fahantay? Lifekey waa fiirsateen, saasaa ii gasheen. Mana nii imaanaye. Haddaa duqoobo xataa nima imaanaye. Wax kasta oo dhaco mani imaanaye. Wax kasta sheega, haddaa ni imaadaa ku dhahay moos Allaha iga dhigo, bakeeri jabay Allaha iga dhigo. Haddaa ni imaado waa bani nacabo, laakiin meelihiina waa imaanaa, ma fahantay? Puntland aa imaanaa. Car bal misool Puntland usoo socotaaye, wax dhaha wejigiin cune. Naftaab ii keenteene maanta, naftaa ii keenteen, maskaxdaa ii gasheen. Wallahi inta hadda maskaxdeeda ku dhahay, hadaladiina ka dhaxay yare. Hadda luuqadiina, odayga 90 jir luuqadiisa fahmi waaye. Wuxuu ku hadla aniga asoo iskeeni weynaa ku dhahay. Waa noo turjumaya, midaa noo turjumaya. Wallahi waa iyu shib buu iga dhahaa, wiy ii shib. Waa fahmi waay luuqadiisaa ku dhahay. Luuqad adeeg adeeg oo ugula hadlay. Luuqad adeeg maxaa ka kasaa? Ii sheeg.
Luqad kale ka saar.
Luuqad maanta waxaa lagula hadla, asxaabay, wallaahi bilaahi beemaan ii sheega, luuqad zaid u adagaa lagula hadla oo aa fahmi waaye, oo fahmi waaye. Wa war ani Muqdishoa joogo, cid wax iga bedelaysa malaha. Nolosheeda inka dhimanaya Hargeysa uma soo socday. Haddaabna idhaahabo manii soo socdi. Mideeda kalma biga xishoonaysiine. Nin ina adeerkeyga ah oo Rooble, waa taqaani Rooble ah, 1 milyan lacag nagu deeqay oo ila dhashtay. Waa nin Sacad Ciid oo reer Hilo, reer Cabdi Loole. Xataa iga xishooweyseen walaashiisa inta imaanayso. Xataa gabar Soomaaliyeed waa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Martiya nitaa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Xishoodka Allahna yaqaan ciidanka waayaa, qof kale maaha. Xishoodka Allah idinka qaado. Qoftaa marti waa mataqaanin miya? Wejigiina wase lacagtaa iska khasaariyaa igu daranbo. Yaa ii soo celiya lacagteeda? $280 ee khasaartay. Walaahi bilaahi, hadda Galmudug iyo Puntland iyo meel walba oo socdaa.
Lacagta ma dhiibtay?
Lacag sheekaan ii hayaa. Markaa soo laabanahay, lacagta diyaaradda bixiyaa la yidhahay, mogtahay? Lacagta diyaaradda bixi. Intay celiyeen lacagta diyaaradda bixi kulaa. Markaasay taa waxaa dhahay, mataqaanaa, lacagta diyaaradda u talgal waa kanaa dhahay. Mobilkana ku jirta lacagta. Waxaa dhahay, lacag diyaaradda ma haysti, dadaa meesha ku degaya, lacagna ma haysti aa dhahay. Saan waay, haye, waa lagu xiraa la dhahay. Diyaar waxaa dhahay, dadaa ka dhashtaa dhahay, dii lii xira xataa aa dhahay. Markaasay taa maamado oo family isku nahanay oo diyaaradda magaciis, diyaaradda soo raacay. Boorsahan fiir bal, diyaaradda magaciis. Waraamus, diyaaradda magaciis maxaa ku qoran? War diyaaradda magaciisa ilowsanayano. Anyway, waxay doontaa haatee, maamada wax isku nahanaa lacagta soo dhiibta, ma fahantay?
Ayaga lacag xataa ku dhiibaya nacallaan igu tagay.
Lacagta bixi kula. Freedom, freedom ala diyaarad, freedom, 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 freedom aa lahaa, freedom aa lahaa. Hindi iyo cadaan aan nala saarnayn ku dhahay. Maanta u qaraaxaysanayna ku dhahay. Wixii qofta wixii lagu soo bikaaraada sheeg boqosol. Maanta markaa Muqdisho imaada, ma aragtay, oo kalabarka lasoo maray Hargeysa iyo Muqdisho, kalabar Muqdisho markaa imaada aan arkay Muqdisho inaa imaaday. Waxaa dhahay, car waa kaasaa qof Somaliland. Waxay dhahaa cid wax eri karta malaha dhaha, Somaliland aa joogaa anaan fahantay. Waxaa rabaa dhahaa askartiyaasaa wacayna wacayna, cid wax idhahdaa waaye. Wallahi laandheernimo waxaa taa markaa oo Muqdisho joogtid. Yaa Ilaahayow, meel kale hanoo baahinin. Yaa aamiin dhaha, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Meel aa meesha ahayn Ilaah kuma baahay. Dad aa dadka ahayn Ilaah gacanta niima geliyo, Ilaah cadow gacanta niima geliyo. Yaa hadda ani maxay u weysteen intaas weysteen? Haddee run sheegaan, Sumay Qurux maxay usoo celi waayeen? Asxaabe, run haddii la sheegaya, Sumay Qurux maxay usoo celi waayeen? Aniga isku warqada ahayn, isku siya ahayn, waayo Sumay Qurux oo loo soo celi waaye? Ya waa loo soo celi waaye. Okay, anaa uga jawaabay maanta. War maanta balaaya ugu dhacday, maxaan i qaldan? Balaaya ugu dhacday, bisinkiyo. Sumay Qurux ani maxay u weysan taqaanaa? Waay aa u dhehe Muqdisho, Muqdisho waa dhe meesha ku dhashta waaye be. Muqdisho meesha ka dhashta haddaa dhinta xataa wadanka lagu dhinta xataa Muqdisho lagu dugaanay. Wa Muqdisho adduunka meela ugu doorsanaya ma jirto. Haddaa dhaha I love Muqdisho, magaala madaxdeena Muqdisho. Wallahi maanta waxay ahayd calanka Muqdisho inaa qaato, balaabil isoo celiya, toosaal ii xiro.
Calanka Muqdisho anaa wata inaa Hargeysa ka tagtay ahayd. Ah, maanta qaladaas samee. Ilaah i badbaadiya hadii la xira. Waxaa la yidhaha mataqaana, gaariyaa la ii wacay, gaariyaa la ii wacay. Maanta Ilaaha i jecel, wallaahi bila qofku Ilaahay jecel yahay dhib ma gaaro. Bahalka markay la soo baxeen gacanta lagu xirta ma arkano. Bahalkan askarta gacanta lagu xirtay sheeg waraa. Bahalkan sheeg maseexo. Jeebe, jeebe maa lahaa, jeebaa layla soo baxay. Maxaa waxaa la yidhahaa? Soo soco. Alla, ana madaxweyne maxaa u noqon waaye?
Markaas ku
Wallaahi bilaa hal qof Hargeysa joogto Muqdisho ma soo degtay.
Fiiri, jaabada ku xireen macnada.
Jeebada waxay dhaheen gaariga kusoo socda oo waa lagu qaadaa, xabsigaa lagu geenaa la yidhaahno, jeebada lagu xiraa. Waxaa dhahay xiraa dhahay, dadaa ka dhashtaa dhahay, yaa waaye Rooblaa dhahay, aa walaa dhahnay. Ana waxaa dhahay wax walba kugu dhacee, kuley waa lagu soo deynaa. Family haddee runta imaato asila isoo deynaya, yaa kale isoo deynaya, Rooble isoo deynaya, ma ogido runta haddee imaato asaa la dhashaa dhahay, ilmaadee raxmi aan ahnaa dhahay. Saas miya? War luuqadooda aan wax walba ii dar, luuqadaa fahmi karna maanta lagula hadlay.
Ayagana gooni.
Luuqad oo cabsanaysid waaye oo kaada iga maaragtay. Anaga xagee qanaa reexa mara iska dhaane ya reexa mara saas waa mafahante. Dee anaga luuqadeena adeeg ma aha, luuqad iska ayar ah waaye. Reer Puntland nasab nasab dhala waaye. Horta Puntland aad baa u taageersanahay, Puntland waan u socdaa, Puntland noo ictiraaf, Puntland aad baa u jeclahay, mafahante. Ani shacabka reer Somaliland wax kama sheegin, still waa jeclahay, waa dadkay. Reer Puntland aad baa u jeclahay, mafahante. Beri xataa waa aadi karaa Puntland, laakiin hadda Puntland insha Allah waa aadaa. Hadda markaa aado Galmudug, because dabaaldega Galmudug aa rabaa inaan ka qayb galo oo Galmudug aado. Reer Galmudug waa nin soo socdaa ina kaale.